Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ku joognaa dadka, dee waxaan u joognaa dad, maxaan idhahay, jooga Yurubta oo lacagtaa noo soo diray, oon hayn annagoo ah ururka la yidhaaha Maasha Allah, oo fadhiga iyaguna yahay London. Marka hablo waxaa ii soo diray ururka iyagu kamida oo Holland jooga, magaceeduna gabadha ka madaxee aniga ii soo dirtay lacagta waxaa la yidhaha Mooga Geelle Warfaa, yaa lacagtan ii soo dirtay, lacagtan oo ah $1,168 oo Maraykana. Waxaan ku wareejinayaa meeshii ay ahayd, maxaan idhahay, waxaan usoo samaynay meesha boon ee la doonaya inaan agoomaha u dhisno, ayaa lacagtaasi loo soo diray oy ku socotaa. Waxaan u dhiibayaa inankaa walaalkaya.
Waad salaamantahay.
$2 oo anigu le.
70. Waan ka guddoonnay walaashayo haddii Cibaado aan Cilmi, annagoo ah muxuu ahaa ururka Sharaf. Runaantii annagana sharafna way noo tahay, dee ajarna waa noogu jiraa ummadaasina. Waanu u ducaynaynaa dadka walaalaha iyo soo dadkaas soo gargaaray agoonta. Waxaan ku wareejinayaa, Ilaahay ka jasaay siiyo, waxaan ku wareejinayaa Allaale oo isagu dee xarunta jooga agoommada ayaanu ku wareejinaynaa, waanan u ducaynaynaa dadkii arrinkaas soo
Gabadh baa ka xanuunsanaysa, in loogu duceeyana way rabtaa.
Insha Allah Ilaahay ha caafiyo.
Ilaha caafiyo.
Allah ha caafiyo. Meesha ay ka soo saartana Ilaahay ha u geliyo wax ka badan iyo xasanaad.
Baaraka Allahu fiikum. Waan guddoonnay, waanan ugu ducaynay, khayrna Ilaahay ha siiyo, halkii ay ka keeneenna Ilaahay wax wanaagsan oo khayr iyo baraka ha ugu bedelo. Gabadh muxuu ahaa caafimaadna Allah siiyo, gabadha xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waa bisha Ramadaan ee barakaysnayd, waanan u ducaynaynaa biidni Illaahi waaxid ilaxad. Ilaahayna dembigooda ha dhaafo. Dhammaantiinna waxaan ka rajaynaynaa wixii halkaa agoomaha loo dhisayo in ay ku soo dadaalaan sida gabdhahayba ay u soo dadaaleen. Waa wax if iyo aakhiraba ajir leh, Ilaahayna inoogu dembi dhaafi doono insha Allahu. Wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum.
Holaan jooga ee kusoo deeqay deeqdaas agoomaha in loogu dhiso hoy, aad baan ugu duceynayaa. Waxaa kaloo u duceynaynaa ururkan Maasha Allah ay nagala joogto Cibaado oo Cilmi. Waan aad baan iyagana ugu duceynaynaa hawsha ay weyn ay wadaan. Dhismihii wuxuu marayaa, isays buu marayaa, waxaa maqan dhismihii wuu badan yahay, wuu sii socon doonaa. Dadka oo dhanba in ay ka hawlgalaan oo hawshooda ay qaybtooda ka qaadanayaan. Doctor Cali Meel waa taqaanaan oo kolley waa guddoomiyaha ururka Sharaf, oo isaga waxaan ugu yeedhay bal inuu isaguna mara ka noqdo waxaan waxay ku darsan karaan hadhow ay ku darsadaan. Sidaas waxaan leeyahay khayr Ilaahay ha siiyo agoomuhuna. Waxaa kolleyba Rasuulka alai slam wuxuu yihi agoonta qofka kafaalo siiya jannada aniga iyo sidaa labada farood baan ku nahay buu Rasuulka alai slam. Macnaha intaa yar baan dheerahay, jannada sidaasaan labada farood baan ku wada nahay buu yidhi. Marka agoomuhu waa meesha ugu wanaagsan ee janno lagu helayo, in loo naxariisto, in loo takrifalo, in wax la taro. Agoonka Ilaahi subxana watacaala dee Rasuulka alai slam aayadaha Qur-aanka ugu sheegay oo adigoo agoona miyaanan ku soo helin adigoo Ilaahay baa ugu sheegaya rasuulka. Marka in agoomahaasi ay yihiin agoomo lagu janno galayo, waxtarka loo qabanayo lagu janno galayo, hadalka loo odhanayana lagu janno galayo, oo wanaag fara badani ay ku jiraan agoon in loo moogtahay loo takrifalo ama loo kafaalo qaado ama waxay u baahan yihiin balse hadday noqoto kabo, dhar, wixii la heli karayo. Iminkana dhismaaba loo socdaa meel ay wax ku bartaan oo Qur-aanka ay ku xifdiyaan, ay waxbarashadooda ku qaataan, aan lacag lahayn, bilaash ah ayaa loo wadaa oo ururkaasi hormuud ka yahay, maasha Allah, Cibaada nagala joogto. Aad baan u duceynaa hablaha walaan jooga. Lacagta aad soo bixiseenna Ilaahay meeshaad ka soo bixiseen wax khayr badan ha inagu bedelo, waxaad doonaysa Ilaahay inagu bedelo, caafimaad ha inagu bedelo, gabadha inaga xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad taamaan siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.